Waxaa maanta si weyn looga dareemayaa cabasho, caro, niyad jab gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir, kadib markii lagu dhawaaqay go'aan si toos ah u saameeyay boqolaal shaqaale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Weedha ugu badan ee gudaha xafiisyada laga maqlayo maanta waa wadnaha farta ku haynaa. Sida ay xaqiijinayaan ilo rasmi ah, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa soo saaray go'aan sababay mushaar dhimis ballaaran, taasoo si toos ah u taabatay heerar kasta oo shaqaalaha ah, laga bilaabo agaasimayaasha ilaa shaqaalaha caadiga ah. Tani waxay dhalisay buuq aan horay loo arag oo hareeyay dhismaha maamulka. Hoos u dhaca mushaharka ayaa gaaray heerar la yaab leh. Agaasimayaal guud ayaa mushaharkoodu ahaa 2000, inkastoo qaar xilka laga qaaday. Agaasime waaxeedyada waxay qaadan jireen 1500 ilaa 800, halka madax qeybeedyada ay qaadan jireen 600 ilaa $425. Sidoo kale, shaqaalaha caadiga ayaa ahaa 300. Shaqaale hore u qaadan jiray 1000 ilaa 800 ayaa si lama filaan ah u arkay $300 oo keliya oo lagu shubay akoonkooda. Tani waxay abuurtay dareen culus, muran xafiisyada dhexdiisa iyo su'aalo aan jawaab loo hayn, sida: ma kiro ayaan iska bixinnaa, mise mooto ayaan ku raacnaa, mise carruur ayaan wax u iibinnaa? Shaqaale badan ayaa la daalaa dhacaya duruufo nololeed oo adag. Qaar waxay degan yihiin guryo kiradoodu sareyso, halka qaar kale ay gaadiid ku shaqeeyaan ama isticmaalaan si ay u gutaan waajibaadkooda maalinlaha ah. Mushaharkan la dhimay ee hadda la siiyana ma dabooli karo xitaa qadada maalintooda. Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in muran kulul uu ka dhex qarxay agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii ay si weyn isugu khilaafeen sida loo wajahayo qorshahan mushaar dhimista ah. Khilaafkaasi wuxuu soo dedejiyay dareenka guud ee ah in maamulka dhexdiisa ay ka jirto kala aragti duwanaansho ballaaran. Waxaa sidoo kale jiray dareen hore oo bulshada gobolka Banaadir ay u xasuusatay, gaar ahaan taariikhdii Guddoomiye Mungaab, oo xilkiisii hore lagu xasuustay sida uu muddo 9 bilood ah mushaar la'aan ugu hayay shaqaalaha gobolka. Dad badan ayaa filayay in markaani uu xal keeni doono, balse taa beddelkeeda waxaa yimid qorshe mushaar dhimis ah oo dhibaato culus ku haya kuwa aan codkooda kor u qaadi karin. Tusaale ahaan, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Xuseen Cabdulaahi Xasan ayaa weli qaata mushaarkiisii hore oo ahaa 1500, halka ku-xigeenkiisa Yalaxow mushaarkiisa laga jaray kala bar, isagoo helay $300 oo keliya. Sidoo kale, madaxa mushaaraadka ayaa laga jaray kala bar, isagoo helay $300 oo keliya. Waxaa kaloo jirta in arrinta mushaar dhimista inaysan saameyn dadka qaarkood oo ku heybta ah guddoomiyaha gobolka Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, sida agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Xuseen Cabdulaahi Xasan oo aan wax saameyn aysan ku yeelan maadaama ay isku heb yihiin duqa Muqdisho. Tani waxay dhalisay dareen ah in mushaar dhimistu aysan si siman u saameynin dhammaan shaqaalaha, taasoo kor u sii qaaday cabashada iyo dareenka ah in si gaar ah loo bartilmaameedsaday shaqaalaha hoose. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa si cad u sheegay in arrintani loo arki karo isku day ah in la yareeyo shaqaalaha si loo reebo tiro kooban oo maamulka kalsooni gaar ah uu ku qabo. Mid ka mid ah shaqaalaha oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa yidhi: "Mushaar dhan $300 Muqdisho laguma noolaan karo. Guri, mooto, biil intaba ma daboolayso. Waxaan dareemaynaa in la iscafiyo mar haddii nala iloobay." Go'aankan wuxuu sababay dareen culus oo gudaha maamulka ka taagan, waxaana laga yaabaa in haddii xal degdeg ah aan laga gaarin uu sababo cawaaqib hor leh oo saameeya shaqada maamulka gobolka, adeegyada dadweynaha iyo sumcadda maamulka guud ahaan. Su'aasha ugu weyn ayaa ah: yaa difaacaya xuquuqda shaqaalaha gobolka Banaadir? Ma jiro ilaa hadda war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka si loo sharxo go'aankan ama loo qanciyo dadka uu saameeyay. Sida ay u muuqato, xaaladdu waa mid sii cakiran, waana mid u baahan xal degdeg ah si looga hortago in xasilooni darradaasi ay isu beddesho kacdoon bulsho iyo mid shaqaale.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.